Oo soo koobi doonaa. Waxaan ka hadlaa mawduuca la sheegay. In yara rabaa inaan sheego mawduuc culusaan soo qoray oo aad u badan, laakiin wuxuu noo geli doonaa insha Allah kaydka, waa la daabici doonaa, marka si fiican uga bogan doontaan. Saas dhigga dhigaalka aan maanta aan ku talagalay, waxaan ku eegaynaa xiriirka ka dhexeeyo afka, dowladnimada, siyaasadda iyo nabadda, intaba inay sal isugu yihiin, wax isku xiran yihiin. Saddexduba waxaa jira dun xoog leh oo isku xiriirisa, isku xirta, iskuna haysa wadajirkooda. Midaasuna waxay noqonaysaa dhaqanka, oo ah dhaqmaasha wax kastaa ha noqdeen aragti ama fal, wax maskaxda ka yimid oo lagu hadlo ama la dhaqangeliyo oo noqonaya dhaqankii gacanta laga qabanayay. Dhaqanka laftiisa ayaad arkaysaa inuu ka dhasho afka, oo afka wuxuu noqonaa mar kastaba sal, oo haddana isla isaga laftiisu noqonayo waxa lagu dhaqmaayo oo dhaqankii uu dhalay oo doc kale haddana fal ahaan uga imaanayo. Afka marka aan u noqdo, wax yar ka dhaho. Waa midka horseeda, horseedka u ah siyaasadda, dowladnimada, nabadda ama xitaa jiraalka ilbaxnimada, kaas oo ah waxa dadka kaga duwan yahay kagana horeeyo noolaha kale oo dhan. Afku waa midka horseeda ee is-afgaradka bulsho iyo wadajirkeeda. Waa kukoba raalli ahada. Siyaasadda waa hanaan ama qorshe saldhigeedu xambaarsan yahay aragti iyo ficil labadaba. Labaduba, labada aragtiba, labadaba waxaa sal noqonaya mugga show. Waxa horeeyo waxay tahay aragtida. Fal kastoo la qabanayo ama wax kastoo la qabanayo, waxa ugu horeeya waxay tahay in siyaasad loo dejiyo. Siyaasaddu waxay noqonaysaa aragti. Aragtidana waxaa sal u noqonayo waa inuu jiraa af ama luqad lagu saleeyo siyaasaddaas. Dowladnimada waa walxo isku qafilan ama isku guntan sida dad nool oo wax weyni ka dhexeeyaan, lehna xeer heshiis lagu yahay, lehna awood ballaaran ama cusub ama cudud ilaalisa xeerkaas iyo kala dambeyntiisa. Xeerka fulintiisa iyo ilaalintiisuba waxa ay u baahan yihiin in laga heshiiyo oo la isku afgarto. Is-afgaradkaasuna wuxuu ku imaanaa luqadda iyo afka, in ummaddu is aftaqaan. Waxaan u gudbaa marka, haddii dadka wax hogaaminayo ama siyaasad dejiyaashu aanay ahayn dad yaqaan afka ummaddaas ay hogaaminayaan, waxay noqonayaan waxa la yidhaahdo dameer dhaan raacday. Sababta waxay noqonaysaa waxaad raacaysaa ama aad ummaddaadii ku dhaqaysaa dhaqan aadan lahayn iyo af aadan lahayn. Marka sidaa daraaddeed, waa tii horena loo lahaa biyo sacbadaada looga dhargaa, waa in wax kastaa sal looga dhigaa afkaaga, dhaqankaaga iyo diintaada iyo duruuftaada gaarka ah. Ma rabo inaan waxyaabo kale aan ku dheerdheeraado. Waxaan rabaa wax yaroo gabagabada inaan ira intaana gabagabayn. Wax badanaa laga hadlay. Waxaan leeyahay maanse yaroo kooban oo aan tiriyey oo ka hadlayso iyaduna waxbarashada inaan wax yar ka dhaho, kadibna gunaanadka aan wax yar dhaho. Maansadu waxay leedahay: akhriyaay, akhriyaay, waa aqoon akhriskuye, ayaankiin wacanee akhriyaay, waa ilaysku hagee, mugdi ku ifiyee, alifkaad akhridaa aqligaaga korshee, ku iftiinsha waxay akhriyay. Akhrisku waa amaree eebbaheenna faree, ogadeen la suree, albaabkaa owdanaa, akhriskaa ballaqoo, itaalkaa ku tusee akhriyay. Akhriskaa waxtaroo, aqoon kuu urursho, aqoon kuu urursho, mugdi ood ka rogo, irda kuu furayee, u fooglow akhrisko, adeegsoo abidka ereygaaga adkay. Kadib waxaan gelaa gunaanadka wax yara. Waxaan ku gunaanadaa marka, haddii la rabo in laga guuro, in la guulaysto, waxaa muhiim ah in la raaco lana helo qalabka dhalin kara guushaada. Waa wadiiqada lagama maarmaanka u ah guushaada, waana mugga koowaad in aad naftaada ku kalsoon tahay. Kalsoonidaasu waa in ay noqotaa mid adiga kaa bilaabataa, si mug leh in aad isu taqaan adigu laftaada, isna arki karto oo dib isu naqtiimin karto. Waa in aad isbarataa gadaal dhugasho waxa la yidhaahdo, oo dib u eegta meesha aad ka timid. Hadda gadaal dhugashadu baqo maahan, ee waxa ay ku tustaa saakaymaha aad ka timid, waxa aynu kuu horseedaa meesha aad u socotay ku tilmaantaa.
Waxaa lama huraan ah in tallaabo kasta oo la qaadayo laga fikiraa, la qorsheeyaa, lagana eegaa docyo kala gedisan. Waxa aad rabto nabad, waxa aad rabto nabad, horumar, deganaan, intuba waxa ay rabaan maan fiyow iyo aragti fog. Waxaase jira wax muhiim ah oo laga maarmaan ah, lagama gudbaan ah, haddii la rabo in bulsho ummadaasu ay guulaysato. Guusha ummadaasu waa barkumataal haddaan la helin is-afgarad. Haddii is-afgaradku ugu horeeyo waa luqad, wayna afka wada hadalna isku afgaranaa. Haddii isagu dayacan yahay, waxa aanba imaan karin isu dhowaansho iyo horumar. Dad aan is af aqoon isu meel uma wada jeestaan. Afku waxa uu rabaa in la xoojiyo, la turxaan bixiyo, la horumariyo, lana taageero hay'adaha dowliga ah iyo kuwa gaarka ah, ama kuwa dowladdu leedahay iyo kuwa gaarka loo leeyahay oo ka shaqeeya arrimahaas, sida labada akademiyood, Akademiya Goboleedka Af Soomaaliga iyo akademiyada kale, iyo Wasaaradda Waxbarashada oo runtii door weyn ka ciyaarto horumarinta afka iyo adeegsiga afka in la taageero. Miliga taasu suurtowdo, waxaa loo gudbaa horumarada kale sida nabadda, cadaaladda, siyaasadda, dowladnimo sal leh iyo wax la mid ah. Aan wada hadalno, waa aan heshiino. War la helaa, tale la helaa. Haddii geele heshiiso ayuu geelu biyo cabaa. Waa mahadsantiin.
Aad iyo aad ayuu umahadsan.